Xamar dhaxal umay helin dikorkeeda lagu qubo.
Xamar dhaxal umay helin, umay helin in dadkeeda lagu dhibo.
In dadkeeda lagu dhibo. Xamar dhaxal umay helin dikorkeeda lagu qubo.
Xamar dhaxal umay helin, umay helin in dadkeeda lagu dhibo.
In dadkeeda lagu dhibo.
Xamar dhaxal umay helin, umay helin in dhexdeeda lagu dilo dhallaankiyo duqaytida.
Dhallaankiyo duqaytida.
Xamar dhaxal umay helin, umay helin in dhexdeeda lagu dilo dhallaankiyo duqaytida.
Dhallaankiyo duqaytida.
Xamar dhaxal umay helin geeri joogtay oo dhagar. Xamar dhaxal dhaxal umay helin geeri joogtay oo dhagar.
Xamar, xamar dhaxal xamar umay helin hadba qarax dhacaayo dhiiladiyo waxyeelada, dhiiladiyo waxyeelada, dhiiladiyo waxyeelada.
Xamar dhaxal umay helin geeri joogtay oo dhagar. Xamar dhaxal dhaxal umay helin geeri joogtay oo dhagar.
Marti sharafta Xafladdan ka soo qayb gashay, rag iyo dumar, intaan howlahayna u gudagelin waxaan rabaa aayado qur'aan inaan ku furanno. Marka waxaan ku soo dhaweynaa aayadaha qur'aanka noogu furay Sheekh Cabdullahi wali. Tafadal, Sheekh Cabdullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhowaada insha Allah, jazaakum Allahu khayr. Meelihii dhaadhaala ka timideen, jaamkii iyo mataqaanaa meeshii oo aada u fog. Waxaan idinkaga cudaaraa insha Allah jaamkaas iyo waqtigaas noo soo horteen, waana ku mahadsantihiin. Intii lacagta mataqaanaa bixisana waa ku mahadsan yihiin, laakiin waxaan rabnaa inay kaararka in la qaado oo dadka ilaa 22-ka bishaan ururayna oo lasii gado insha Allah. Qofkii sadaqadaas waxaan rabnaa in ilaa 22-ka lacag fiican ay noo noqoto xaafadda. Masaajidada waa ka aruureynaa, jidadka waa ka aruureynaa, meelaha laisugu yimaado waa ka aruureynaa insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
Baaraka Allah fiik. Allah nagu anfaco aayadahaas qur'aanka. Shiiqaasaa war dhameeyey. Wactasimuu bixablillaahi jamiican, xarig Ilaah in la qabsado, walaa tafaraquu, aanan khilaafkii la iska dhowro, unity la noqdo. Unity wax fiican waay. Waxaan halkan u joogno waa unity. Kuwii isqabsado ee ummadda u gargaara Allah naga dhigo. Hadda waqti ma hayno, marka annagoo cudur daaranayna waxaan rabaa marti sharafta in lagu soo koobo laba eray, laba laba daqiiqo iyo wax lamida. Marka hadda waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Dullaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo. Ilmaha hadal kuma jiro. Korneel Cabdullaahi, darajadii aan ka tegay rallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn ay caawa noo tahay iyadoo halkaa nala joogo ex ra-iisul wasaare Nuur Cadde, Ilaahay mahad ha ka siiyo sida wanaagsan nooga soo qayb gala xafladdan ee aan ku ururinayno wixii aan karaankeenahay xaafad ahaan. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha haweenka jaaliyadda London, aan salaamaya Qaali. Waxaan kaloo salaamayaa qof kasta magaciisa iyo xilkiisa ku salaamaya meesha fadhiyo. Raalli ahaada haddaan xogaada ah waa laga dhici karta wax kasta, raalli ahaada. Farxad weynay noo tahay caawa inaan jaaliyadda UK ama jaaliyaddii deganeed South East London inay qabtaan baroordiiq ay ku ururinayaan wixii karaankooda ah dhacdadii naxtinta laheyd ee dhowaan ka dhacday 14-kii Februaayo magaalada Muqdisho, Oktoobar magaalada Muqdisho, iyo tii kale ka dhacday 28-kii Hotel Naasa Hablood 2. Kheyr Allah ka siiya Sheekh Cabdulaahi, guddoomiyaha jaaliyadda South East London, ayaa isku xil saaray iyo guddi sharaf leh. Annagana waxaan nahay inaan markhaati ka noqono, dadka deegaankan u sheegno wixii karaankooda inay ka qayb qaataan, howlahana ay qabtaan, wixii walaalaheen aan ku caawini karnana aan ku caawinno, wixii ummadda aan ka raadi karnana ka raadino. Marka jaalitadan caawa laga soo qaybgala waxay tahay mid ummadda lagu kaalmeynaya dhacdada naxtinta laheed. Waa midaan ku faraxsannahay, aada ugu faraxsannahay. Dadkii odayaasha xaafadda kalama harin, intii ugu badneed waa timid, inkastoo jaam iyo taraafig wax walba jiraan. Allah u fududeeyo hawsha ay qabanayaan, waana waajibna saaran qof kastoo ka naxaayo dhibaysa arrintaasi. Me alla meeshuu jooga ayuu ka bilaabo ololaha mid lamid ah ummadda in la caawino. Waa jecelnahay, waana rajaynaynaa inaan meel gaarsiino. Sheekh Cabdullahina waxaan leenahay gruubkiisa hawsha ha wadaan, wixii karaankooda qaban karaan ha qabtaan. Ummaddan waxa waaye guryaha ha loogu galo, masaajidana ha loogu galo, meel kastana wixii laga aruuri kara lagu arursho. Waa qaaraan waaye, waa xag Allah meel kasta ah. Waana loo baahan yahay inaan ka qayb qaadano gacantaas weyn. Waa mahadsantihiin gruubka halkaa igu soo dhaweeya sharafta leh Sheekh Cabdullahi hogaaminaya.
Aad uu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Korneel Cabdullaahi Dulle. Haddana waxaan ku soo dhoweynaa guddoomiyaha jaaliyadda UK ahna Somali Mother Association, Qaali, ku soo dhowow.
Walaalayaal, salaan kadib, anoo ku hadlaya guddoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, isla markaasna aan ku hadlaya guddoomiyaha Mother International Association, waxaa sharaf noo ah sida soomaalinimada ah, wadaniyada leh, muwaadinimada leh ood galabta guddoomiyaha South East London ahna guddoomiyaha xilka sii hayayo jaaliyadda Soomaaliyeed UK, mudane Cabdulaahi Maxamed Qayliye, aad iyo aad aan idinka mahad celinaa. Walaalayaal, haddaad waa ogtihiin jaaliyadda Soomaaliyeed UK haddaan nahay, annagu had iyo jeer waxaan u taagannahay danta dalka iyo diinta u taagannahay. Had iyo jeerna waxaan ku howlgalnaa in aan helno qarannimo, inaan helno midnimo, inaan helno hoggaan wanaagsan. Sidaa darteed walaalayaal, waad ogtihiin 14 October masiibo qaran naguma dhicina, masiibo ummadeedaa nagu dhacday. Waad ogtihiin haddana 28 October haddana Naasa Hablood 2 wixii ka dhacay waad ogeydeen. Walaalayaalow, saacado gudaheeda waxaa naga dhinteen intaasoo boqol oo Soomaali ah oo caruur iyo waayeel iyo aqoon-yahan intaba leh. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed waad ogtihiin dareenkoodu aad iyo aaday u dareen wanaagsan yihiin. Waa dad dulucdooda ay wanaagsan tahay. Meel walba UK ah fundraising ka bilownay lagu quudinayo intii dhimatay. Horta waaba dhimato, naxariista jarna Ilaahay ha siiyo, Ilaahay kitaabkooda midigta ha ka siiyo, marti la jecel yahay Allah ha ka dhigo, xaqdarradii lagu dilayna Ilaahay hortiisa jisadooda Allah ha ka siiyo, inta dhaawaca ana Ilaahay hanoo boogadhayo. Waxaan u taagannahay, waad ogtihiin dadka dhaawacyada isbitaalada ku jiro, dadka oo masaakiinta ah oo dadkii oo quudinaya laga dilay ayaan hadda fundraisingka u samaynaynaa. Xaqay nagu tahay Soomaaliyey meel walboon joogno. Waxaa gabar kasta ama wiil kasta ee London gudaheeda 33da borough dhex maraayo weer gaduudana u xiran. Weerkaasu daliil wuxuu u yahay dhiiggii sabab la'aanta nooga daatay. Waad ogtihiin meelo badanaan fundraising ku sameynay, lacago xooggan ayaan ka soo aruurinay. Sidaasay tahay lacagtaasi waa la xawilay, guddiga qaranka ayay gaartay. 20,000 oo 21,000 oo pound aan habeen dhowd aan xawilnay, guddiga qarankayna gaartay. Waxaan rabnaa meel walboon iskugu nimaado, meel walba oon isugu nimaado, meel walba oon isugu nimaado, reerkii shan baan haysto waa inuu saddex baan u hibeeyaa Dalkiisa iyo dadkiisa, sababtoo ah Soomaaliyay ceelna nooma qodno, cidna nooma maqno. Haddaan annagan iscaawinin, haddaan annaga bogga isku qaadanin, keennii xun haddaanan jiidanin, Soomaaliya meelay qurux ka dhalanaysa aniga ma dareemi karo. Soomaaliya midnimadaan ku qurux badannahay. Annaga jaaliyadda Soomaaliyeed haddaan nahay, howlgalka aan waddankan UK aan ka samaynay, wasaaradda howlaha guud ee dalka Soomaaliya arkaysid, jaaliyadda Soomaaliyeed UK qayb bay ka dhismaheedii. Hadda sidaa darteed ilmo waxaa jiro Mahadaay degan oo aabbahood 22 sano oo calooshii meelkas isaga furan yahay oo sariir saas u jiifo. Hooyadoodii u samaynaysay yaanyada suuqa ugu gadaysay baa habeen habeenada ka mid ah masgood intuu qaniinay ayay naftaba daqiiqad mahayna way dhimatay. Ilmihii waxa waaye sagaal caruura, 16 jir waa gabadha, wiilkana waa 17 jir. Gabadha 16 jirka habarta yaanyada suuqa ay kala gadi jirtay, wiilkan rooti oo meelaha intuu ka soo qaado ayuu lafaha celi jiray. Maxaan samaynaa annaga? Waxaan samaynay saacaddii noola sheegay koombooyinaan qaadnay. Koombooyinka marka qaadnay, yaa islaanay ilmaha sumaqadada aabbahood 22 sano jiifo, hooyada yaanyada u gadaysana dhimata, maxaan samaynaa baan niri. Magaaladii aan gurnay, isla markii lacag aan gaarsiinay. Mar alla markaan gaarsiinay ciyaalkii aan waxaan dhahnay, haddaan aan wax nii qabanayno maxaan idiin samaynaa? Waan fikirnay mas-uuliyiinta jaaliyadda haddaan nahay, waxaan go'aan aan gaarnay, gacanta Ilaaha laga dhargaay, gacan bini'aadan lagama dhargay, annagana dad ma kaafin karno. Ilmihii aan joos weydiinay, maxaa idinku filan inaad shaqaysataan? Waxay yidhahan, haddaan 500 helno waa shaqaysanaynaa. Ilaahay amar Ilaahay fadligiisa waxay noqotay koombooyinkii aan qaadnay 2500 inaan magaalada ka soo aruurinay, min 1200 aan u dirnay. Hadda maanta wiilkii rootiga magaalada dhan ee Mahaday asagaa dadka siiyo, gabdhihii gabadhiina suuqa dhan ayadaa siiso. Gacanna noogama baahna dambe, ayagaa xoolahooda iyo naftooda, aabbahood xataa daawadooda isbitaallada ayagaa geysto. Soo Ilaahay mahadiisa maaha? Haddaad adigka garabna sii lahayn, haddaadan shilinka jeebkiina aadan ka soo bixinayn, maxaan keligan qaban karnaa? Walaalayaalo, waan isku tiirsanaano. Mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadne waxaan aad ugu mahad celinayaa prime ministerkeenna hore, mudane Nuur Xasan Xuseen. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa kulanka uu nagala soo qayb galay. Waxaan u mahad celinaa oo kale guddoomiyaha South East London, Cabdulaahi Qayliye, oo ah nasiixayaha guddoomiyaha jaaliyada Soomaaliyeed UK, iyo tiimkiisa u mahad celinaa. Walaalayaalo, midniman qurux ku leenahay. Walaalayaalo, huru socod ayaan mid ku leenahay. Maadaama ani guddoomiyaha haweenka jaaliyaddahan gabdhaha codkooda aan ku hadlaayo, gabdhaha semberi waa tiirka ubadaxaadka bulshada. Haddayna gabar ay dalkaan sanadkan usoo bixi lahayn, dalkaas noloshiisa dandamadiisa lama helen. Gabdhaha waxaan ka codsanayaa South East London, walaalayaalow, kaararka halkaas yaallo qaada, guri kasta garaaca, ilmihiina waxay cuni lahayn ka gooya kaararkaasu. South East London maalintaa kusoo noqona sharafta iyo wanaagga usoo hoya gabdhaha, sharafta iyo wanaagga aan ku ogahay. Ballantaas miga qaadeen? Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, Ilaahayna haniila garab galo. Ragga ha nagu halaynina, ragga waa raggeeni, laakiin annaga aan qurxino. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aaday u mahadsan tahay guddoomiye Qaali, laguma kala halin. Waxaan u malaynaa dhanka gabdhahan joognaa, gabar waxaa jirta xaafadda degan, communityda wax weyn u qabata, laakiin dadka ayna arkin. Marka Milga, ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Waxaa la yidhaha Nimco Milgona, waa la yaqaan. Marka xaafadda Lewisham waxaan ka shaqeynaa ilaa 16 sannadood. Waxaan la shaqeeyaa all professionalyaasha meelaha joogaan oo dhan ayaan la shaqeeyaa. Horta waxaan rabay inaan idinla qaybsado markaan ahay qof Soomaali oo dhinaca Kenya ka timid. Wallaahi bilaahi, Soomaalinimo annakaa naqan. Sababta waxaa waaye ciilkii aan Kenya u joognay, ana la gumaysan jiray, aan Soomaali aan u jecelnahay, aan u xiiso qabneeta inaan Soomaaliya aadno oo dadka iyagaan ka qayb galno, aan lee joogno, intaasaban weynayba. Qof kasta oo sujuuya intaan iskool dhigan jirnayna waxaan rajo u lahayn iskoolka markaan dhammayno inaan Soomaaliya aadno. Markii la soo qaxayna, Soomaali oo soo carartay oo balaayo qabiil la dhahayo u soo dagaalameen, ayakeena kana yidhahdeen sujiyaalaad tihiin, meeshayna soo dhawaysan lahaayeen. Marka horta waxaan rabay wax kaliya inaan ka hadlo, unity la'aan inaan meel gaarin. Horta English aan jeclaan lahaa inaan ku hadlo, laakiin maanta waxaan isku daya inaan af Soomaali ku hadlo, waayo weligees ma dhihin maanta dad Soomaaliyaan hor istaagayo af Soomaaliyana ku hadlaayo.
Intaan halka joogay ayaan af Soomaali bartay, laakiin khasaarada igu soo gaartay anoo isdhahayo dalkeyga ku noqo, halagu aqoonsado, dadkaadi dhexgal, ayaan dad qaxootiya soo dhexgalo, qaxooti noqday. Maana aqoonin, laakiin maanta ciilkay hayo ajnabiga wax u qabta. Unity la'aanna wallaahi inaan meel gaarin. English waxay dhahaan, "If you want to walk fast, walk alone. If you want to reach far, walk with others." Keligay wax ma qabsan karo, adigana keligaa wax ma qaban karaysid. Annakoo dhan ay isu baahan. Soomaali ahaanna waxaana loo yasaayo waa annakaa isku maqan. Intaan isku maqannahayna waana lagu maqan yahay. Hadda waa kuwaas ilmaheenna xabsigay ka buuxaan. Qabiil maxay noo taraysaa maanta? Annaka markaan nahay jaaliyadda Soomaaliya Southeast, waxaan u taagannahay midnimo, waxaan u taagannahay Soomaaliya oo hataa weligii arkina maanta dadka meesha joogo inaan wax u qabto. Waana aad baan u mahadsantihi maanta inaad meesha igu yeertaan. Insha Allah, biidni Illah, inta awoodeydana waxaan diyaar u ahay inaan Soomaali gaarsiiyo. Marka walaalayaal, waan idin baryaaya. Dad walaalaan nahay, dad isku diinaan nahay, dad isku dhiigaan nahay. Dadkii kale ma yaqaanin waxaana kale soo qabiilkeena iyo waxaan isku yasayno aan isleewaynahay maba ogaba. All blacks, all Somalis ay dhahaan. Marka wan keliyaan idin xasuusiyo, mar keliya nin caddaana oo chokoraa ah hadduu maanta suud xirto, Afrika hadduu tego waa loo sujuudi karaa hataa. Sababta waxaa waa mataqaan, cadaanka iyo western people waxay ku dadaalaan societygooda iyo communitygooda inay taageeraan, xoog u yeelaan oo magac u yeelaan. Waxay ku socdaan in the name of it's in the name of European, in the name of English iyo wixii. Soomaali maxaa nahay? Deebgalaan, Hawiyaa nahay, Daaroodaa nahay. It won't take you anywhere. It won't. It won't take you anywhere. I'm proud to be Somalian. I am proud to be Muslim, and I'm proud to be a Somalian mother. Everything. Marka anyway, thank you very much. Wallahi aad baan uga xumaa maanta markaan maqlo meel qarxaday. Markaan saa isu taagan anakoo dhan waxna soo dhexgeli karo ma jirto. Laakiin markaan keligan taagannahay, wallahi inaan meel gaaraynin. Saasa dadkanna waxay dan u leeyihiin inaan taa u jajabno, ilmaheenna ay meesha u kala jabaan. Gaalada waxay yidhahdeen, We will reach maxay our goal, not now, five generation to come." Caruurtaan dhalayno, caruurtay sii dhali doonaan maxay noqon haddaan annaka waxa isku maqana? Legacygaan reebi lahayn maxaa waaye? Legacygeena waxaa waaye dadkeenna waxu qabano, aan isgacan qabsano, dadka dalkeenna aan ku noqono. British ma noqonayna weliga yaga, Soomaali aan noqonayna weliga yaga. Thank you very much.
Aaday u mahadsan tahay. Milga Soomaalinimadaa ka go'an. Waxaan rabaa hadda inaan ku soo dhoweeyo Cabdiqaadir Saalax. Wali tafadal.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay dhammaan marti sharafka ka soo qayb galay charity-gan aynu u aruurinayno dadka masaakiinta ah oo maanta dhibaatada xoogle ka soo gaadhay qaraxii Zoobe. Codkayga kor ma u qaadaa? Okay. Waxaan rajeynayaa isu imaatinka iyaga macnihiisu waxaa weeye inaan horay u dhigno ama aan sii gaarsiino dadka naga maqan charity-gan. Nin walbaba awood intuu u leeyahay, hadduu 10 qof qaadi karo, hadduu shan qof qaadi karo, waraaqaha la soo daabacay waxaan rajaynayaa gabar iyo wiilba inaad gaarsiisaan. Xooggiina xataa iyo dadaalkiina waa sadaqo weyn wey. Marka haddaynu nahay reer South East, waynu dad isku xiran baynu nahay. Guddoomiyana inoo yahay Sheekh Cabdulaahi. Sidaad ogtihiin, Sheekh Cabdulaahi qeyb libax ka qaatay horumarinta iyo daryeelka qoysaska dhibaataysan ee xaafadani. Marka waxaan rajaynayaa hadalkan oona badinayn oo odayaal qiimo leh gadaashay fadhiyaan iga dambeeyaan, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Howshaana aynu u wada gurmano dhammaanteen, waa xilna wada saaran. Asalaamu calaykum.
Aada u mahadsan yahay Cabdiqaadir Saalax. Haddana waxaan rabaa dhinaca odayaasha inaan u soo jeesto. Halkan waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo odayaasha jaaliyaddan, nin qaali nagu ah, Cismaan Cali Jalle, ku soo dhowow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Waxaa mahad iskale inta soo qabanqab Ilaaha mahad leh oo na kulmiyey meeshaan isugu kaanya keenay. Wixii ka soo herana bini aadanka meeshaan soo qabanqaabiyey ee gartay walaalahoora dhibaataysan inay u gargaaraan. Allana wuxuuna leeyahay: maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Waxaad Ilaahay ageysataad adigu leedaha maahay, wixii kaleetoodood meel dhigto wax kuu yaalla maaha. Saas darteed waxaan u guntaynaa oo aan raalli ka naha ununku inaan dadka masaakiinta oo dhibku ku dhacyay aan gargaarno waxaan ka gaari karno. Idaba gargaar bini aadan uu iska yarya, laakiin waxaan kari karno. Wax badan sheegi maa oo dadkii badnaayaa mataqaanaa ka hadlay. Marka wax haddana dadaa u sii dhiman. Marka waxaan u guntaynaa oo aan mataqaanaa idin garab gelaynaa odayaashii soo qalqaalshay iyo madaxdaanya oo noo keentay. Waa garab gelaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay Cismaan Cali Jalle. Weli odayaashaan ku dhex jirnaa. Hadde odayaasha UK aana Cukaasha, odayaasha dhaqameedka, odagugu madaxweyne Xaaji Cadda Weli, tafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sacabka waa mahadsantihiin. Midda kaleeto waa sida la sheegay, hore loo sheego, kow iyo laba iyo saddex iyo afar ka badan la sheegay. Mahadda hore Ilaah baa iskale. Midda labaadna dadkii oo fadhigaa noo sameeyey. Ujeeddaduna waxa waaye iskaashigu ma xuma, waa maaragtay cirbada la aruusha madax bir ay tagaanaa dad ku dhihi jiray. Waxaa kaloo la yidhi suufigu wuxuu dhihi jiray: naftaa ka qaad, naftaa u qaad. Wixii aad hadda maanta dhiibto maalin inta laga liito ayaa la heli doonaa, sida noola sheegay ama diintuna farayso. Marka waxaan soo jeedinaynaa in maaragtay guntiga dhiisha la isaga dhigo arrintan warqadahan hadda noola sheegay oo maaragtay dadka maamulka ah noo sheegay. Qof walba qoftay u geyi karto, laba ha qaado, saddex ha qaado, 10 ha qaado, dadku isku macriif maahan. Sidii marka hawshaas maaragtay loo wada qaba lahay oo guntiga dhiisha la isaga dhigi lahay ayaa nagu waajiba, waana ogon lahay. Sidii noogula dhiibay amba noogula yeeray amba noogula sheegay ayaan u qaadnay, waana ku mahadsan yihiin communitigu. Aad iyo aadaan usoo dhaweynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay. Waxaan u malaynayaa meesha odayaal iyo dhallinyaro iyo waa loo wada dhan yahay. Hadda dhinaca kale aan u weecanaynaa. Waxaan rabaa halkaan inaan ku soo dhoweeyo, titlekiisana inaan sheegaan rabaa, guddoomiyaha Somali Mini Football ahna Yurub, Master Dacar, ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa adeerkay Nuur Cadde, prime ministerka Soomaaliya. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiye Khayliye oo ah guddoomiyaha jaaliyadda naaw kusimaha ahna guddoomiyaha South East London, iyo habka usoo qabangaabiyey Soomaalinimada ku jirtan. Aad iyo aad u mahadsan tahay, aad iyo aad aan ugu hambalayna asaga dhammaan iyo dadkii la soo shaqeeyey. Arrinta 14-ka Oktoobar ka dhacday yani Soomaaliya arrin aad u foolxun waaye. Waxaan jeclaan lahayn yani qof walba wuxuu ka geysan karo inuu ka geysto 28-ka Oktoobar labadoodaba. Laakiin 14-ka bishii waxaan ku sugnay dalka Tunisia anagoo hogaaminayna xulka qaranka Soomaaliya. Markaasna halkaas kusoo wanaagsanay ciyaaro oo xul qarana. Maalintii oo gabagabada ay ka dhacaysana waxaa isugu yimid dalkaas Czech Republic iyo Mexico, iyadoo halkaas silence loo sameeyey, daqiiqad lagu xusayey wixii Soomaaliya ka dhacay. 24-ka dowladeed isugu yimideenna ay nin walbana uga tacsiyeysiin Soomaaliya, ayna uga xumaayeen wixii ka baxay foosha xumaay oo meesha ka dhacay. Anigoo ka hadlaya magaca Somali Mini Football markii labaad iyo markii saddexaadba, iyo waxogeeyeen Xaaji Anar Cabdulle, asagana saddex afar jeer oo uga tacsiyeeyey arrimaha ka dhacay meesha. Yacni waxaan leenahay waa arrin foolxun, waana ka tacsiyeynaynaa.
Waxaana ballan qaadaynaa haddaan nahay Somali Mini Football inaan la shaqey doono dowladda Soomaaliya iyo jaaliyadda UK ba Sheekh Cabdulaahi, aan la aruuri doono wixii kaarkeynaa iyo wixii qabanqaabo. Aad iyo aad aan ugu mahadsannahay. Waxaan leenahay South Westland Soomaalida degan, Soomaalinimada muujisan, aad ugu mahadsantihiin dumarka iyo raggaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dacar aad u mahadsan yahay. Inaan ku soo dhoweeye Mustafa. Mustafa kolley tabaasaa idiin sharaxi doono, waa nin u shaqeeyo communityda ama jaaliyadaha dadka laga tira badan yahay, shaqooyin iyo waxbuu abuuraa. Kolleytaba dumarkii ragga intii unemploymentiga waa ka faa'iidaysan doonaa. Walyatafadal, Mustafa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waad salaamantihiin. Marka koowaad, horta dhaawacan ina soo wada gaadhayna dee Soomaaliya oo dhan meel kastaba wuu soo gaadhay. Qof kastoo dhiig leh oo Soomaalinimo ama islaamnimo ku jirto wuu dareemayaa. Ilaahayna haddii walaalahaysay hore ugu sheegeen, haddii aan Soomaali maanta ay isku duubnaan lahayd, dhibkaasi nima soo gaadheen. Taasa xaqiiqaa saana waddankeenna looma qayqaybsadeen. Laakiin waa inaan helnaa unity. Markaan unity helno, waddankeennu wuu xoroobayaa, waddankeennu Soomaalinimaa soo noqon doonta. Qiso yar haddaan niiga sheekeeyo oo Soomaalinimada ku saabsan, 77kii, 76kii waxaan joogay Wajaale, tuulo yaroo layidhaha Wajaale. Adeerkay Etoobiyuu joogay, wuxuu ka soo qaatay gaari Land Cruiser ayuu kala soo baxsaday Etoobiya. Itoobiyaanku afar jiib bay kusoo eryanayaan. Anigu year 3 baan ku Wajaale markaan joogay, year 3 baan ahaa, Wajaalaan deganaa. Xuduudda Wajaale waxa u dhaxaysa Etoobiya iyo Soomaaliya waa tog yar baa u dhexeeya. Toggaa yar waxaa joogay xuduudda ciidan yar, laba askar oo booliisa ayaa waxay joogeen dhinaca xuduudda Soomaalida. Gaadhigii Land Cruiserkaa caddaa intuu keenay ayuu calanka Soomaaliyeed ayuu hoos dhigay. Afartoodii jiib waan arkaynaa, intan ilaa High Streetka in ka dhow ayay jiibabkoodii calankaasi sharaftuisu u lahaa. Afartaa jiib waxay soo dhaafi kari waayeen calankaa Soomaaliya. Laba askari bay haayeen. Maantana waxaad og tihiin in Soomaaliya magaaladeennii Muqdisho, magaalo madaxdeennii, qof kasta laga qabsanayo. Taa waxa keentay waa innaga halkaas dhignay. Marka taa waxaan ka odhanayaa waa unitygu qiimahay leedahay. Marka walaalayaal, waxaan nii sheegayaa ilaa 15kii sane ugu dambeeyey waxaan la shaqaynaya communityyada Soomaalida. Waxaan ka shaqeeyaa company la Train to Work. Waxaan dadkan u raadinaa shaqooyin, dadka North London, South Eastiga. Marka iminka hadda halkan waxaan ka wadnaa barnaamij shaqogeyna oo shaqo celin ah oo dadka Lewisham, Greenwich, Bromley, Bexley, Southwark degan waxaan siinaynaa free training. Trainingyada hadday u baahdaan, dadkii u baahda koorsooyin ay ku shaqo tagaan, ama health and social care ha ahaato, ama ha ahaato CSCS card ha ahaato, ama food and hygiene ha ahaato, hadday u baahdaan police check, waxaas annaga ka bixinayna. Marka walaalay, dadka aan shaqada haysan waraaqahayga waan siinayaa, shaqooyinka raadinaya fadlan gaadhsiiya. Markay fursadda la haysto, fundingka dowladda la haysto, marka ha laga faa'iidaysto. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaa waad mahadsantihiin.
Aad u mahadsan yahay. Waxaan rabaa hadda inaan ku soo dhoweeyo mikrofoonka legend hore Abalisha, ku soo dhowow.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta bogtana Allah caafiyo. Madaxda iyo odayaalka waan idin salaamay, haweenka waan idin salaamay, dhallinyarada magaaladan degan aad baan u salaamay. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay quluubtoodaas ku keeno, Ilaahayna cadowga ha ka qabto. Aadaan u mahadsantihiin.
Weli isboortigaan dhex dabaalanaynaa. Jiilka dambe ee aan nasiib u helin inay qaranka u saftaan, haddana meel fiican isboortiga ka gaaray, Xasan Muxudiin, welcome.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Dhacdadii dhacday 14-kii Oktoobar iyo tii 28 Oktoobar dhacday, aad iyo aad aan wax u nahay. Mar before that, waxaan salaamayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo korneelada meesha fadhiyo, Nuur Xasan Xuseen, dhammaan haweenka quruxda badan oo meesha yimiday iyo dhallinyarada. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Sheekh Cabdulaahi oo ah ninkii soo qabanqaabiyey, ahna guddoomiyaha South East London, iyo kusimaha, maxay ahaaday, guddoomiyaha UK, jaaliyadda UK, saaxiibkay Salaamullaahi, kusimihiisa oo waddanka ka maqan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, inkastoo aanan kusoo talagelin maanta, haddana waa haddii lagu lama diidi karo. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tihiin jaaliyadda South East. Waxaan ku dardaarmayaa in saas laysu kaalmeeyo oo wax alla wixii dhacoba maaragtay yani loo diyaar garoobo oo yani layskala shaqeeyo wixii xumaanoo jiro, jeebkana gacanta la geliyo. Xagga gabdhaha lacagta waa ogtihiinoo gabdhahay u badan tahe, waa is ognahay, waa is ognahay. Anaga toban tobana ku tuurayna adiga, laakiin boqol boqolna ku tuurtiin waaye. Marka waa kaasaa, lacagta soo badato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta iga dambay doonto.
Aad u mahadsan yahay Xasan Muxudiin. Waxaa hadda nagu soo biiray oo yimid oo safar dheer ku yimid oo meel dheer nooga yimiday guddoomiyaha jaaliyadda BB Banaadir ee dalka UK, Master Xasan Muumin. Kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii aadaan ugu faraxsannahay caawa inaan ka soo qayb galo xafladdan oo aan Soomaali aan ka maqnayn, inaan u dhigno masiibadii ku dhacay dadkeenna walaalaha Soomaaliyeed ee ku naf waayey, qaarna isbitaallada wada jiifaan. Ee meesha uu ka dhacayna waad la socotaa inuu yahay Zoobe iyo meeshii kale lagu magacaabayo Hotel Naasa Hablood 2. Marka runtii waa wax laga xumaado waaye. Soomaalina maanta, maasha Allah, waa meel kastoo adduunka laga joogo way u wada taagnaayeen, wayna u taagan yihiin ilaa hadda, waana ka fikiraynaa ilaa hadda dhibaatadaas masiibadaas dhacday ee nagu abuurtay khushuuc aad u weyn, ee ummadda Soomaaliyeedna ku reebtay ilimo oo aan la iloobi doonin. Sidaa awgeeda waxaan maanta caawa isugu nimid inaan halkan dhammaanteenna aan shucuurteenna ku muujino iyo inaan tabarucaadna aan isugu hiilino si dadkeenni isbitaallada wada yaalla inaan wax u qabanno. Kuwa dhinta waaba dhinteene, kuwa nool iyo waxay ka tegeenna inaan maanta wax u qabanno ayaan caawa halkan u taagannahay. Tan kalena waxaan mahad gaar ah u soo jeedinayaa walaasheeda Qaali Berula, waa guddoomiyaha haweenka ee Soomaaliyeed ee UK, Qaali Berlula, ahna Mother Care International. Haddaanan hilmaamay hadal kuma jira, haddaanan si fiican u sheegay. Tan kalena waxaan ku mahadinayaa oo naga maqan halyeygii weynaa Cabdulaahi Salaamullah oo aan macaawa nala joogin, waana ka xumahay. Waxaan halkan salaan weyn u soo jeedinayaa il nostro ambassadore. Waan salaamayaa, si khaasaan u salaamayaa, iyo wasaarihii hore ee dalka Talyaaniga, anigaba aan u tegi jiray mar kastaba ilan aabba xagga joogay. Inta kalena aadan u salaamayaa iyo dhammaantiina waa idin salaamaya dhammaantiina. Waxaana caawa ugu faraxsannahay sidaan caawa dhammaanteenna aan isugu hiilinay. Taasaanu jecelnahay, wax alla wixii dalkeena ka dhaco inaan isugu hiilino, aan isugu nimaano, gacmaha isqabanno. Dalku wuxuu u baahan yahay samatabxin buu u baahan yahay. Dalku wuxuu u baahan yahay in loo soo wada istaago, wax alla wixii qaldanna inaan ka dhiidhino, u sheegno waxaan waa qaldan yihiin, waxaan waa sax yihiin inaan nidhaahno. Taasaa waajib nagu ah. Waxaan idinka baryayaa, idinkana idinka codsanayaa mar kastoo inaad indhaha u taagtaan oo aad dareenkiina uu ku jiro dalkii inuu yahay dalkii aan la huraynin, waa dalkii uu noqon doona berito. Dal shisheeye dal nooma noqdo. Aan ku wada dadaalna dhammaanteenna wax alla wixii oo dhibaato keenaya dalkeena u keenaya inaan ka qabanno, iyo ummadda dadka dhibaato gaarsiinaya inaan ugu wacdiyno, u sheegno, ka qabanno. Taasaa loo baahan yahay. Waad la socotaan, madaxweyne keligiisa wax ma qaban karo, waa shacabka wax qaban karaa. Shacabka waa dadka keliya maanta ee wax qaban karo, ee madaxweyne hoggaankeeda oo u hayn karo waa ayagii waay. Qof shakhs keligiisa wax ma qaban karo.
Yaanan been laysu sheegin. Runtii madaxweyne keligiis wax ma qaban. Anoo hadda guddoomiyaha ah keligay wax ma qaban karo haddii garabkayga iyo dhinacyadeeda la taagnayn, xataa niyad iima dhismaysa xataa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan wax alla wixii qaldan aan u sheegno, wixii saxsanna aan daba qabanno. Marka waxaan idinku dhaafaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan qaldayna waxaan idinka codsanaya inay cafisaan.
Aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda BB ee Banaadir ee dalkan UK. Guddoomiyaha waa lala socdaa. Marka waxaa la yidhi ragga la socda ku-xigeenadiisa ayago laftigooda waa inay halkaa laba erey ka yidhaahdaan. Hadda waxaan ugu yeerayaa insha Allahu Cusmaan Maxamuud, wale tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Akhyaarta sharafta leh, waa salaamantihiin dhammaantiina. Waxaan ka mid ahay madaxda BB Banaadir ee UK. Sidaad la socotaan, beryahan waxaa socdo baroor diiq, yacni aad iyo aad ayaan u xunnahay tacsiyada tiiraanyada leh ee beryahan socdo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa cidda ku geeriyootay inuu Ilaahay Jannatalfirdows ugu bishaareeyo, kuwii dhibaatadaasna geysatay inuu Ilaahay naga qabto insha Allahu tacaala. Dhibaatooyinkaasi waxaa keeni kara Soomaalida hadday hal noqonin, dhibaatada way sii soconaysaa. Sababtu waxay tahay maamul goboleed kasta markuu gobolkiisa nabad uu helo, midda kale maraba inay nabad sii helaan. Marka dhib kastoo Muqdisho taabta, hadday Puntland taabato, hadday Galmudug taabato, waa dhib. Yacni qofku inuu dareemaan rabo Soomaalida waa hal, mugsoon tahay. Laakiin hadduu dhaho aniga meeshayda nabad waaye, Muqdisho waxa ka dhacay wax migu jiro, berita adagaa lagu soo socdaa, ogsoonow. Berita waxaa imaan kara waddanka, waxaa imaan kara Etoobiya imaan karto. Marka cid kalena ma eedeyno, annagaa is eedeyno. Sababtu waxa waa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Haddii xiriga Ilaahay aa qabsataan kulligiina, yacnii nabadaa helaysaan. Laakiin tafaraaruq, haddii aniga meesheeda nabad waaye, Muqdisho maxaa igu jiro, another problem waaye. Marka waxaan idin leeyahay ummadda hala midoobo, ummadda hal gaca aan noqoto. Ilaa Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay: "Calaykum bijameeca fa ina dhi'ba ya'kulu lghanamu lkhaasi." Mar kasta jameecada hal noqda, ilaan waraabaha wuxuu cunaa ariga gaarka u baxa. Marka ciddii gaar u baxdo waraabaha asuu cunaa. Marka waxaan idin rajaynaya Soomaaliya inaa midowdo. Haddii dhici weysa ay midoobeynin, qof reer Xamal loo dhiiba, ogsoonaada insha Allahu tacaala.
Aad u mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan u yeero Ibraahim Abba, asna wuxuu ka mid yahay BB Banaadir uu ka mid yahay. Wali tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan aadan ii salaamay. Alxamdulilah, aadan ugu faraxsanahay. Runtii wax la soo koobi karo oo meesha aan ku sheegi karo ma jiro. Odayaalkii iga horreeya inaa meesha ka hadleen. Marka waxaan dhahaa: bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi waxda, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahan waxaan ka baryaa dhibkii nagu dhacday iyo dhibkii nagu soo noqotay, lianna Zooban waxaa ka dambeeyey khariixii labaad. Marka Ilaahay waxaan ka tugeynaa shayddaanka in Ilaah naga qabto. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan midoobno oo far la isku fiiqin, ama dowladda ama shacbiga, inaan midoobno. Haddaan midoobno wax walbo insha Allah waa ku guulaysanaynaa. Marka hadda waxaa waaye magaciisii Fiora noo soo carfooyo, waddanka waa noo fiicnaa hooya. Marka macnaha waxay tahay fiicnaantaas iyo nabadaas ay noo imaanaysaa laga hortagooya. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa inaan ku midoobno, ka hortagno, leanna waxaa waaye caasimadda mar haddii la dhaawaco wax walbaa nalaga dhaawacay. Marka waxaan ka baryaynaa in caasimaddaana aan u hoggaansano, leanna maska madaxaa laga dilaa. Caasimadda mar haddii nalaga dhaawaco, dhulka dhanaa nalaga wada dhaawacay. Marka dhibkaas oo hadda marka farku taagna ma rabno, ama dowladda u sabab eh ama hebela u sabab eh, in waxaas la dhihino oo hal meel aan ka wada nimaado insha Allah, waddanka Ilaahay noo badbaadiyo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa masaakiimiintii dhinteenna inaa Ilaahay Jannatul Firdows ay Ilaah geliyo, intii oo dhaawacahna inaa Ilaahay soo caafiyo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in faataxa loo maro ummaddii. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aamiin. Ilaahay waxaan ka baryaa beledkan beled alamiin Allah ka dhigo. Ya beledkan in beled alamiin Ilaahay ka dhigo. Muslimiintana dhexdoodii biqowb in Ilaahay ku dhex shubo. Gabdhahana waxaan ugu baryaynaa, maasha Allah, xagga dhaqaalaha adinkaa ku fiicantihiin, maadaama adiga waxaasna aan ku luglahay mar walba caawinaad dhinaciinaan ka helnaa. Ilaahani garab galo.
Xag dhiirigelin, xag dhaqaala, xag wax walba. Maadaama inkastoo intaas aan ka liidanne, noo duceeya xoogaa. Waxna waan jeclaa inaa aniga ma seerno xoogaa dhiirigelintaas waa gabdhaha in lagama seero. Marka mudane madaxweyne waxaan u gudbi lahay, madaxweyne, ha lagu khalbi jawinin ama dhib ay kugu ahaato ama geed dheer ama geed gaaban, wax alla waxay kugu qaadato, waddankaasiiti gacantaada ku jirtaa, say rabta ahaato, anuguna waa ku garab joognaa. Marka ummadda waxaa isku dhaadhacsiinaa in wax walba ay aan ku midoobno oo far lagu taagin ama madaxda la dhihin ama shacbiga la dhihin ama hebel la dhihin. Insha Allah taasaan meeshaan kusoo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan yahay. Xoogaa waktigaana soo hayo, barnaamijku waa soo gebagabeynaynaa. Intaanan gebagabada u gelin, waxaan rabaa inaan u yeero chairmanka Sadak Community. Waa communityda noo suuro gelisay inaan halkaa caawa ku shirno. Waa chairmankeeda, Macalin Gaafow, walyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Raalli ahaada, horta waxaa sheega ma hayo, wixii oo dhan waa la dhameeyey. Marka hore waxaan u taxsiyeynaa dhammaan Soomaalidii ku geeriyootay qarxadii badnaa ee Soomaaliya. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisii ha ka waraabiyo. Innagana kuwa ku cibro qaata Allah naga dhigo. Ilaahayna naguma daro wax dhimanaya had kadib. Yaa dhimasho jecel? Nobody jecel ma jiro. Marka Ilaahay subxana wa taala ka baryaa in Soomaali meel kasta ay joogaan ay baaqi ahaadaan inta ajashooda ka imaanayso. Laakiin saan waa ku dhammaanay, konton konton ha loo baxo, boqol boqol dhibaato ah waxaas. Intaas kadib, runtii aniga German magac le ka ahay, laakiin Germanka saxda waa taqaaniin. Qob moos yaa la isku dhigin. Germanka saxda Sheekh Cabdulaahi waaye, ani waxaan ahay caawihiisa. Marka la socda taas horta. Ta labaad, Somali Education waxay jirtaa 20 sano. Runtii markaan Ilaahay ka baqo, 20 years nin aan loo khidmayn meesha ma fadhiyo caawa, intaan ka ahayn dadka doolka ah oo meelaha kale looga imaaday. Marka horta Ilaahay waxaa ka barisaan in Sheekh Cabdulaahi oo Ilaahay noo caafiyo. Horta ninka runtiina isku keehayo waa wadnaheenna waay. Marka horta Ilaah noo caafiyo Sheekh Cabdulaahi. Annaga anoo kow ka ah waxaan ahay kalkaaliyihiisa. Somali Education waxay qabato waa ogtihiin, maalin kasta waxaa taagantihiin xafiiska. Ceeb ma ahan yaa, waa service, ceeb ha u arkina. Marka Somali Education waxay qabatay waxyaabo fara badan, runtii inta lagu soo koobi karin, laakiin ma rabo inaan hore usii galo. Waxaa ka mid ah waxbarashada oo diin iyo maadiba leh oo ay rag badan ay ka soo shaqeeyeen. Halkan waxaa fadhiya Ismaaciil Cabdulle oo runtii ka mid ah Somali Education dadkii soo taagay, inaan ka taga maahan. Abukaatayaasheena waaweynna ka mid ah runtii. Marka in oo dadka xaafadda yacni ugu waaweyn in la barto waa muhiim, waa meesha loo soo cararo. Waxaa la rabaa midnimada inay daacad naga ahaatay, af naga ahaan. Horta afa naga soo haray, waa gabyi naqaanaa, waa hees naqaanaa, waxna waa wacdi naqaanaa. Waa kulli wadaadada marka inta soo istaagaan faataxa alle. Please, bilaahi calaykum, sidaa wax u wacdinaysaan, wax dadka u sheegaysaan, u midooba si qalbi ah haddaa run sheegaysaan. Wallaahi daacad igtaa, wallaahi waa imaanaa, waa guwaabinaa. Hadda haddii qofka ugu cod macaa meeshaan soo istaajiyo caaw, kulli waxaa laga yaabaa inaa oysaan. Waay oo qof oo Soomaali oo u dhimana maa ka hortagtid? Walaalkaa waa ninka wax qarxinaya, Shabaab ma ayaa been noola sheegin. Xildhibaanada Soomaaliya, bilaahi calaykum, xilaa qaadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaarateen kitaabkiisa. Ilaah uga cabsada Soomaaliya, dhammaan xukuumadda Soomaaliya Ilaah uga cabsada. Markas ay wax dhacaan yaa la eedeynay Shabaab iyo Etoobiya. Shabaab iyo Etoobiya waxay naga hadlayeen ma jirto. Annagaa la rabaa in wax qabanno. Markasta waxaa soo dalbatan caawimitaan iyo in laydin caawiyo. Haddii laydin caawiyana midin deeqdo ma naqaano goortaa wala dharkiisna. Horta igama ahan waxaa ii keenayo maanta waxaa la aruuriyay 300,000 oo dollar. Berit waxaa dhimanaya haddana 50 qof oo kale. Haddana berit waxaan ka rabaa 50, 300,000 oo kale haddana. Okay, goormee dhammaanaya waxaa marka? One, we need answer from the government. Wallahi qofkaa rabtay ahaa aniga Shaksi macayana ma rabo in muxuu ahaa oo aan eedeeyo dhammaan dowladda isku duuban. Waxaan idin leeyahay, please, intii dowladnimada aan la nicin ayada bis aa noo hartay, wax noo qabta. Haddaad wax noo qabanayninne, please, qof kale ayaa imaan doona oo beri khayr qabee, ha isku dhejinin booska. Ilaahay ka cabsi, please. Haddii lacag lagaa cunayna, annagaa ku celinayn lacagtaada. Haddaba qofka haddii dhimato waa aruurinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad u mahadsan yahay Macallin Gaafow, ballanqaad fiicanna waa sameeyey. Marka hadda waxay joogtaa dhinaca odayaashan u weecaha. Intaan hawshaas gelin, Gaafow waa wuxuu bilaabay dadka inuu tilmaamo dad sharaf lahoo wada mudan oo mas-uuliyiina oo nin walba kaalin weyn bulshadan ku lahaa meesha wada fadhiyo. Lawyer Ismaaciil Cabdul waxaa ag fadhiya nin Cumar Xalana la yidhaahdo, bulshada meel weyn uga yaallaa, lacagtuu noo xawilaa, service oo noo sameeya, eheladayna wax gaarsiiya. Calaa kulli xaal, haa, waxaa fadhiyo Sheekh Cabdulaahi, kabtankiisaa fadhiyo, kabtankii la foolo waa fadhiya, Nuuraa fadhiyo, Cabdiraxmaan Iftiinka waa ninka annaga isboortiga maarata expert ka ah oon wax ka weydiino. Burburka ka bacdi nin qaranka u saftaa fadhiya, asiga laftigiisu ma sahlan. Mustafa fadhiya. Waxaa fadhiya nin isboortiga magac weyn ku leh laakiin referee ahay, Maxamed Cumaraa fadhiya. Marka laguma kala harin, intaasaan ku soo koobaa. Cali Sheekh Cabdiyaa fadhiyo. Marka arrinka waa gabagabo. Intaanan loo aynan shirka noo soo xirin guddoomiyaha iyo labada guddoomiye, waxaan rabaa ninka annaga noogu da'weyn nooguna sharaf badan ama mas-uuliyad intii la qabtay qabtay, Soomaali mas-uuliyad intii la qabtay qabtay, ha naqato darajo ciidan, ha naqato darajo dowladnimo, ra-iisul wasaarihii hore Nuur Xasan Xuseen, ahna ambaashadoorkii hore Yurub, haddana ah oday Soomaaliyeed oo dib u heshiisiinta ka shaqeeya. Wal yatafadal Xaaji Nuur.
Isku tiirsadayey kiina taagdaranay taageera weligiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga horta waxaan inta ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha leh waa salaamayaa, waana u mahad celinayaa. Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad ugu hambalyeynayaa South East London jaaliyadda ku nool, gaar ahaan guud ahaanna jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool UK. Marka aan South East London soo qabsanayo, Sheekh Cabdulaahi Khayliye iyo Qaali Baarlula tahniyad gaara ayaan u gudbinayaa. Waxaana rajaynayaa dadaalka ay wadaan in sidaas iyo si kasii sarreysa ay u wadaan. Waxaa kaloo jirta, haddii aan xoogaa isu waranno, jaaliyadda UK aad iyo aaday u fiican tahay, laakiin waxaan qabaa howlwadeennada jaaliyadda ee xoogaa midnimo ku wada socodkooda midnimo inuu u baahan yahay. Marka bal halkaas xoogaa ha la isku noqdo. Waa dadaal badan waa la subiyaa, waa la wadaa, laakiin xoogaa bulshada waa fiicanta. Hase howlwadeennadan dhahay, markaan midnimada ka hadlaya, howlwadeennada hawsha wada inay qaab midnimo ku jirto, ku dheehan tahay ku wadaan ayaan rajaynayaa. Halkaas dadaalka aad runtii dadaalaysaan oo aad u gurmanaysaan ummadda Soomaaliyeed intii dhibaato gaarto, yacni saad qaabka u danqanaysaan, aad baa ugu mahadsantihiin. Rag iyo dumar, Lama kala liito, waa la dadaalayaa sida ii muuqata. Dadaalkaas ha la wado, ha la sii kordhiyo, midnimadana ha lagu dadaalo. Muxuu ahaay, runtiina waxa aad qabanaysaan waa wax faa'iido weyn leh oo haddee qof un arkay oo og ma ogiye, qof kale looga sheekeeyo suu marmarka qaarkood si sahla kuma fahmi karo. Marka aniga ma rabo hadal badan inaan yani runtii aan ku hadlo. Aad baan idinkugu mahadinayaa, dadaalkiinana waa ku faraxsanahay, waana rajaynayaa in meesha aan taabanayo xagga midnimada in lagu dadaalo. Howlwadeennadan kula jeedaa midnimada, laakiin jaaliyadda waa midaysan tahay. Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa qadka ku jiro Shii Cali Wajiisa, qadka ku jiro, hala raal lahaado.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Marka xiga, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Qadiyadda wanaagsan ee muslimnimada iyo soomaalinimada isugu timideena Ilaahay ajra idinka siiyo. Tan kale, waxaan rabaa inaan idinla wadaago, kolleyba waxa dhacay waa la socotiin, musiibo aad u weyn oo markii ugu horreysay ka dhacday Soomaaliya oo boqolaal dad maata ah oo masaakiina oo aad iyo aad u xanuunsanaya lala xanuunsaday lagu laayay, cadowga uu ku halligay baa dhacay, iyo boqolaal dhaawaca iyo malaayiin hanti, yani dad masaakiina, dad u badan oo masaakiina, warata iyo garwarata ah ee laga halligay. Soomaaliya dowladdii iyo shacabka iyagoo kala harin bay u kaceen arrintaas iyada ah. Waxaa runtii arrin aad loogu farxa ah dareenka aad u ballaaran ee shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo uu maaragtay uu la wadaagay ama uu isla qaybsadeen arrintaas ku wajahan. Aniga guddiga maadaama xubin aan ka ahay, maalintaas laga soo bilaabo ilaa maaragtay waktigan aan joogno waxa aan u fadhinay arrintaas iyada ah waa la shaqaynayay. Juhdiga la bixiyey waxuu aad bu u ballaaraa, laydinkaga sheekaymaya, waa la socoteen. Waxaa ugu horreeyey horta marka hore in dadka dhibaatadu ay gaartay daqiiqadihii ugu horreeyey laga bilaabo in qaarna dibadda loo diro, kuwa aad u liita. Dowladda Turkiga khayr Allah siiya ugu muhiimsaneed, dowladda Qatarna waa soo gurmatay, dowlado badanna waxay keeneen daawooyin oo xataa Etoobiya ay kamid tahay iyo kuwo kale, Jabuuti ugu horreysay, Imaaraad waxbay keeneen. Shacabka Soomaaliyeedna aad u gurmaday. Dadkii aad u dhibaataysnaay waxna waa ka soo baxeen isbitaallada, qaarkii ugu darreeyna waa la qaaday. Kadibna waxaa kaloo la galay in la tirakoobo dhibaatada sida baaxaddeeda intay leeg tahay. Waxaa la isku raacay dadka dhinta inay ka badnaayeen 400 oo qofood, 70 qofoodna raqdooda iyo ruuxooda la waayey oo geeri lagu xisaabay. Dadka dhaawacmana iyagu intaas labadeed ay ka badnaayeen. Dhibaato weyn baa dhacday. Dhaqaalihii la tirakoobay ee la waayey ee dadka ka baaba'ay ilaa 5 milyan oo dollara lagu qiyaasay, waa inta la gaari karay kaliya. Dadka dhibaatadu ku dhacday dhaqaale ahaana 1500 oo qofood ayay ku dhadhawaadeen. Marka waxaa go'aan lagu gaaray in ummadda meel kasta ay joogta yani loo qaylo dhaansado. Juhdi badan baa la bixiyey. Juhdiga ugu badan waxaa bixiyey runtii xagga gudaha laga qabtay gobolka Banaadir iyo dadkii maaragtay shacabka ahaayoo Muqdisho deganaayo oo arrinta ay ku dul dhacday. Gurmadkii ugu badnaa ee dadka magaalada dibadda ka baxsan magaalada Muqdishona waxaa sameeyey, Allah barakeeye, maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Puntland oo aad la socoteen in ay gurmadan caadi ahayn ay sameeyeen. 3 maalmood ay 500,000 oo dollar, nus milyan dollar ay kusoo aruuriyeen. Xalay bay soo wareejiyeen oo ay Muqdisho ay kusoo wareejiyeen, maaragtay, iyadoo madaxdii qaranka oo dhan ay fadhido, sida arkayseen xafladaha ra-iisul wasaaruhu oo soo maamusay, madaxweynayaasha dowlad goboleedaduna ay wada joogeen oo madaxweyne Cabdiweli oo ugu horeeyo, guddi culimo ah oo nala joogo, annaga nala shaqaynayo, oo berri xataa aan gudageli doono lacagta sida loo qaybinayo qayb, yani qayb ahaan ayagana aan maaragtay shaqada iskula wadno ayaa nooga yimid Puntland nooga yimid. Marka waxaa kaloo gurmad weyn sameeyey dadka dibadaha jooga. Waxaa ugu horreeya ama ugu mug weynaa reer Nairobi, waad arkayseen, lacag 400,000 oo dollar ka badan ayay iyaguna aruuriyeen. Sheekh Umal ayaa noo imaan doona oo lacagtaas wada iyo guddi la socdo ganacsato ah. Waxaa sidoo kale dhaqaaq weyn sameeyey dibadaha dadkii joogay, reer North America, reer Ingiriis oo idinka aad kamid tihiin, reer Skandinaafiyada iyo dad badan oo Soomaali ah. Marka arrintaas waxay tusinaysaa dhaqdhaqaaqa oo maaragtay dadku ay samaynayaan. Muqdisho iyadana sidaas oo kaleeto lacag aad u badanaa kasoo xirootay, inkastoo weli ay socoto. Marka walaalayaal, waxaa wejiga hore ahaa dadka in isticaafaad loo sameeyo. Haddana waxaa la bilaabay, waa la wada marsiiyey. Maalmaha ugu horreysa waxaa loo qaybiyey dhammaantood dad ilaa aan u malaynaya inay ka badnaayeen 600 oo qofood ayaa horta saddex saddex boqol oo dollar la gaarsiiyey oo deg deg ah oo maalmihii ugu horreeyay ahayd. Haddana waxaa la bilaabay say u kala muhiimsan yihiin idoo loo bilaabayo dadkii waratada ahaa, yararka ahaa, in lacag shalay iyo darhad aan u qaybinaynay. Ilaa waxaan qaybinay 300,000 oo dollar, laakiin dadkii dhibaatada ugu badan ay ku dhacday waa weli waa dhiman yihiin. Marka barnaamijkaas saasuu u socdaa. Waxaan hadda rajaynaynaa insha Allah idinkuna qaybtiina inaan ka qaadatiin oo aad insha Allah qayb fiican aad ka qaadan doontiin sida laydinku yaqiinay. Reer London waxay ahaan jireen khayrka dadka ugu horreeya weligood. Dad aad mooday aysan dibadda jirno ay Soomaaliya ku nool yihiin oo kale weligood u dhaqmi jireen. Abaarihii iyo wixii la aruurinayo oo dhan safka hore ay ahaayeen. Marka khayraan idin rajaynaynaa. Waxa waaye ajir badanna waa helayaa, sharaf iyo magac iyo maamuus iyo soomaalinimadana oo la noleeyo waa ay tahay. Ilaahay agtiisana waxaa laga helayaa insha Allah xasanaad badan. Waxaa kale quusinaysaa cadowga u haysta Soomaaliya inuu baabi'i karo oo inta ka nixiyo dadka uu rajatiri kara inay Soomaalidu weli rajo leedahay oo weli ay nooshahay oo weli ay isku duuban tahay. Ilaahayna wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: "Watacaawanu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanu cala ismi walcudwaan." Marka waa birigii iyo taqwadii iyo samafalkii oo la iska kaashanayo. Waayo, jazaakum Allahu khayran. Waqti dambe ayay idin tahay. Marka waxaan Ilahay idinkaga baryaynaa inuu sida aad isugu timideen, isugu soo dheelmateen oo aad isugu soo yani bilowdeen khayr inaad iska Ilaahay sida aad isugu joogtiin oo kale inuu jannada sukiin geeyo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Assaaci cala alarmalati walmasaakiin kaalqaa'im alladii laa yaftur wakasaa'im alladii laa yufdir." Yani wuxuu lamid yahay qofka dadka masaakiinta ah iyo dadka armalada ah, dadka dhintay, dadka yani agoonta ah, haweenka raggooda ay dhinteen, dadka dhibaataysan, dadka u taagan oo wax siinaya, waqtigooda ku bixinaya. Qof wuxuu lamid yahay salaad u taagan habeeni maalin oo aan daalayn ama soon ku jira oo aan afurin weligiis. Marka ajirka dadka masaakiinta oo loo kaalmeeya wax laga sheekeyn kara ma aha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaanteen ajir badan inuu na siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo ay noo soo xiraan labada guddoomiye, guddoomiyaha Mother Association Khaali iyo Sheekh Cabdalla. Walyatafadal.
Insha Allah, jazaakum Allah khayr. Waa gabdhahan, waa gabdhaha mataqaana aad iyo aad ii caawiya. Community aan garba lahaynna ma socdo. Garbahana ugu fiicanna waa ogtihiin, waa gabdhaha. Ilaah khayr ha siiyo. Dhammaan intii imaa kari weyso, because meeshii childcare ma laha, intii ilma haysatay waa qaar badanaa maqnaaday. Marka waa mahadsantihiin. Waqtiga aad noogu yar, because waxaa waa 9 o'clock inaa meesha aan ka baxno insha Allah. Waxaan aad aad idinkaga mahad celinaa. Waxaan rabaa dadka tigidhada qaaday in isxilqaamaa insha Allah. 2 asbuucaan haysanaa ilaa 22-ka bisha. Waxbay degdegin insha Allah. Meeshay tagaanba wax ka qaadaano insha Allah. Waxay noo noqotana waa isku soo celinaynaa insha Allah. Waana mataqaanaa Milgo, aad aan kaaga mahad celinaa insha Allah. Odayaasha dhammaan, prime ministerka aad iyo aad aan u salaama insha Allah. Aniga ilmihiisaan ka mid ahay gruubkiisii insha Allah. Marka aniga gruubka godkaa lagu xantaa soo maa xantiina waa ogahay insha Allah. Marka khayr, taageero buuxdaan u haynaa. Meel kasta oo Soomaali isugu timaado wuu taagan yahay wallah. Ilaahay khayr ha siiyo dhammaan. Qaalina waa indhihii jaaliyadda. Dad qof dadkay ka sheekaysanayso maanta ka sheekeynayso oo mahadda ay ka caawiso waa arkayseen. Kuwo badan oo la sheegi karana way jiraan. Marka ha loo duceeyo insha Allah, gabadhan ha loo duceeyo insha Allah. Ilaah khayr ha siiyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Brogaraamkii caawa aan ugu talagalnay fundraisingka inaan samayno, aad iyo aad ayaan niiga mahad celinaynaa sida walaalnimada leh, islaamnimada leh, wadaniyada leh, muslimnimada leh aada uga soo qayb gasheen. Waa ognahay waddankaanu isma yaqaano, meelo dheerdheeraa laga yimid, taraafika badan iyo culays badan. Gabdhaha Soomaaliyeed ubadkoodii iyo gurigoodii iyo reerkoodii oo dhan danguuday maanta uga soo baxeen. Wiilasheena Soomaaliyeedna sidoo kale. Waxaan nii leeyahay kulligiinba darajo alle Allah idin siiyo, waxaad jeceshiinoo janno ugu weynta Allah idin siiyo. Maanta lacagtii meeshaas aad walaalihiin ugu tabarucdeenna Ilaahay agtiisa hanayga siiyo. Dembiga waalidiinteen iyo dembigiinna iyo dembiga owlaadiinnan Allah ku xafido. Ilaahay magantiisana ha idin geliyo. Runtii annaga maadaama aniga guddoomiyaha haweenka jaaliyadaan ahay, Runtii wallaahi gabdhaha Soomaaliyeed aadaan ugu faanaa, codkoodaan ku hadlaa mar alla markaan meel tagane. Runtii sharafta iyo karaamadda iyo dadnimada aad leedihiin ayaan meel ku istaagaa. Hadday gabdhaha Soomaaliyeed aysan lahayn, gabdhaha Soomaaliyeed haddaysan ahayn tiirka ubadhaxaadka bulshada, haddaysan ahayn oo Allayleh waxay qabanayaanna ayna muuqan lahayn, anna sharaf ma lahaadeen. Magaciinaan sharaf ku leeyahay, magaciinaan karaamad ku leeyahay. Karaamad mid adduun iyo mid aakhiraban Allah idin siiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed aadaan u bogaadinayaa. Wiilasha Soomaaliyeedne hadda waad ogtihiin, cuntada haddayna cusbo lahayn dhadhan ma laha. Wiilasha naftigooda cusbadeennii waaye, marka ayaga la'aantoodna ma socon karno. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad u mahad celinaya wafdiga halkaa fadhiyo qiimaha badan oo qaayaha badan, sida prime ministerka, sida macnaha afhayeenka Hirshabeelle Master Cornel Dulle iyo maxay ahayd kulli, iyo guddoomiyaha BB Banaadir iyo geesiga birta baaruudda qaraxdii gumaco bareer Master Cabdulle. Caawa lama xusin ya Xaaji Cabdow, kulli ha nabadoonka iyo kuleegahayga oo Master Gaafow ah, kulligiin waa nin mahad celinayaa. Laakiin waxaan si qaas aan ugu mahad celinayaa oon aad iyo aad u ammaanayaa reer South East London. Haddaad tihiin, waxaad haysataan guddoomiye suuban oo caaqil ah oo diinta Islaamkana ku fiican, arxankana ku fiican, Sheekh Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Qayliye. Walaalayaalow, ha lala shaqeeyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa caafimaad kheyr qaba inuu siiyo, wuxuu jecel yahay janno ugu weyntaana midigta Ilaahay ka saaro. Sababto ani guddoomiyaasha baaroyadoo dhan waa guddoomiyaashaydii, waa la shaqeeyaa, laakiin guddoomiyaha aan dibli ah dhiiggayga dhuuxeyga u duleelaan waa guddoomiyahaas ujeedaan, Cabdulaahi Qayle. Marka ha lala shaqeeyo. Weli waxaan magan uga dhigay Ilaahay iyo gabdhaha South East London. Yaa garabkiina Allaha galo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, cadowga Soomaaliyeed ha jabo, gabdhaha Soomaaliyeed ha noolaadaano. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.